In maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca ayada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Annagoo og intaasoo jeer ayaan ugu tegay isbitaalka, intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa kama uusan qaadin. Isaga ayay ahayd mas-uuliyadda inuu qaato meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyay haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya waxaa weeye xaqa weeye, sheegistana weeye xaq. Wasiirka weeye qofka kartida daran ee capacity-ga xun ee aan maamuli karin caafimaadka. Tusaalena inii siiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin, waa jaamacadda koowaad ee dalka. Maalin walba markii la furo registration la buuxiyo, waa lacag la'aan. Waxaa laga qaadaa wax yaroo charges ah ardayga oo diiwaangelintiisa bis ah, wax kaloo laga qaada lama arko. Jaamacaddii ummadda waxay noqotay jaamacad fayl loogu jiro oo maalin walba la aadayo. Waa adeeg dowladdu bixiso weeye. Sidaasuuna wuxuu u leeyahay quality iyo tayo. Wasaaradda ayaa si fiican u maamushay, waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka adeega ee bixinayso isbitaallada ah muxuu u liitaa ayaa ii sheegi kara? Waxaad ogtihiin in la yidhi gabadha ord isbitaal Kalkaal aad. Maxaa laga yidhi isbitaal Kalkaal aad? Macne oo isbitaal private loogu diraya. Jaamacadda Ummadda arday taga ma dhahdaa jaamacad private aad? Ma dhahayse. Jaamacadda ugu tayada badan weeye, isla dowladdaa maamusha, wasaaradda waxbarashadaa maamusha. Karti darrada wasiirka weeye. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Waxaa looga dhigay waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity oo dhaqaale looga keeno. Hay-adda waa inaad proposal nadiifa u qoro karto, waa inaad ku qanci karto donorka ama deeq bixiyaha inuu kugu adeego, isbitaalka kugu caawiyo. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qaybgala oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka oo noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonaa mooshinaan ugu yeeri doonaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo bannaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban, ummadda uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka in inta umulisooyin si xooga inay uga dhaliyaan canug isku dayeen, minkii qarxay oo isbitaalka Hodan Hospital ay taal. Tanaa lasoo duubay, meeqaan lasoo duubin macnihi oo maqan macnihi. Maalin dhoweyta markuu waraysiga bixinaya wuxuu yidhi ventilators iyo incubators ka ayaa naga ciladaysnaa maalintii koowaad. Markii guddiga adeega bulshada ay weydiinayeenna ventilators waa yaalaan oo haddana ku sheegay macni. Waa been iska wada hor imaanaysa. War wasaaraddii ugu muhiimsaneed oo dalka hooyada iyo maaragtay iyo dhallaanka Soomaaliyeed maaragtay caafimaadkooda noo hayay iyo caafimaadkii dalka oo dhan, in wasiir sidaa u capacity-ga xun loo dhiibo nasiib darray ku tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Xamse inuu ummadda ka qabto. Haddousan ka qabanna, annaga ayaa sharciga intuu noo ogolaya uga qabanayna. Waa mahadsantihiin.
Fadeexadaas weyntaa in xilka qaadis agaasimo la sameeyo ma kaga filan tahay?
Maxay uga filan tahay lama arko. Waana very unfortunate waaye. Waa midaan kuu sheegay kuleeyahay miskiina miska la fuulo leh. Gabadhaas iyadaa habeenkaas saq dhexay dhehaysay. Aniga waan ogahay intaasoo jeero dhacdooyin, xitaa tan waa loo report gareeyey 26 ka dhacday October, soo ma jeed? Laakiin waan waxba laga qabanayn. Markuu muuqaalkii soo baxay ayaa gadaal looga maaragtay looga qabsanaya. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay dad capacity leh, karti leh. War fiir, Isbitaal Banaadir anaa ku dhashay, anaa waxaan diyaar u ahaa gunadeeda qayb ka mida inaan siiyo haddii aan arka adeeg saxa oo la samaynayo. Qofkii u campaign garee lahaa oo shaqadaas qaba lahaa oo dadka ku qanci lahaa locally ama internationally uga keeni lahaa fund lagu fund gareeyo hooyada iyo dhalaanka Soomaaliyeed ayaa maqan. Sideedaba it is all about the leadership. Hogaanku waxba kama soo haraan. Waayo, tusaalaha ugu fiicanna waxaa weeye jaamacadaha dowladdu ay hayso waxay waxbarashadooda u fiicanta, isbitaaladuna ay rubbish u yihiin, qashin u yihiin. Ha.
Xildhibaana, intaada ka bixin, xilka qaadisoo sameeyey wasiirka caafimaadka.
Xilka qaadista uu sameeyey miyaysa sax ahayn haddii aanan loo baahnayn isbeddel dhab ah?
Isagay ahayd in xilka laga qaado, mas-uuliyaddana asaa iskale, isagaana loo igmaday, isagaa loo dir. Mid aan kugu daro, wasiirku asagaa magacaaba agaasimaha, midka agaasime waaxeedka caafimaadka asagaa magacaaba, midka finansiga asagaa magacaaba, midka shaqadii shaqaalaha asagaa. Hadda waa wasiirkay, ogow, isbitaalkaba 100% asaaba maamulaba macne. Agaasime asaaba ka ah, agaasime asaa ka inuu baxay ahayd asagu. Sababta ay tahay, xitaa fiiri, gabadha agaasimaha meesha ka ama qofka loo dhiibo ma awoodo inuu qofka ka hooseeyo ou la hadlo. Sababta taa wuxuu leeyahay isku warqadan ku magacaabanaa macne. Maba xumee inuu magacaabee, soo in nidaam loo sameeyo ma ahayn, soo in la isku hagaajiyo ma ahayn, soo inuu maaragtay ou shaqeeyo ma ahayn. Amarkiisa wuxuu ku leeyahay kama warqab, asaga yaaba dhex taagan oo magacaabaya cawiya casir dhex taagan. Ha, asaga eedda iskale, asagayna tahay in laga qabto. Wax dagaalo shaksiga la dhex weligeena iskama aanaa hor imaanba, laakiin waxaan kuu sheegayaa isbitaalka aniga isbitaallada iiga bedelan macne waa kii aniga aan ku dhashay, waa ogahay shaqadu haayo. Mideeda kale, inaan ku dhashay keliya maahan, waa midaan on daily base u taga macne, oo aan ka warqabo dhacdooyinka ka dhaca iyo arrimaha ka dhaca macne. Waa midda i xanuujinaysa weligay allay dhacdo tan lamida oo dhacdooyin dalka waa ka dhacayeen oo aan sidaas si gaar uga hadla ma aragteen macne. Ka warqabkayga iyo macluumaadkaas inaan ogahay, xildhibaanna aana inaan ka aamusay ceeb igu taha macne, oo ay tahay in caddeeyo.
Maadaama wasiir uu yahay, soo kuma
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.